Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Caawan waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo kulan gaara ku yeeshay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday oday lagu eedeeyay ka tirsanaanshaha kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinno ka soo baxay muwaadin lagu dilay waddanka Koonfur Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo safar ku tegay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq ee gobolkaasi. Dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca cunaha dhanka isagaha oo ka shaqa bilowday isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo xarigga ka jaray xarunta keedka qaran ee daawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo maalinta beriha fasaxday dhammaan shaqaalaha rayidka ee dalka. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idinkaga hay waxaa ugu dooro wadamada Sacuudi iyo sidoo kale Turkiga oo maanta kala sixday heshiis cusub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeen ee raadiyaha Hiiraanweyn. Waxaynu sagootinayna caawa Talaado Arbaca ayaan soo dhaweynaynaa. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadkuna waa 2023-ka. Dhanka hijrigu waxay ku beegan tahay 1-da bisha koowaad Muxaram sanadka 1445 hijriya. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi qaar kale oo faahfaahsan, waxaan idiin warrami doonaa Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, isagoo kulan gaara la qaatay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqasho aan lasii shaacin uu ku tegay magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa ay kulan la qaateen ama garoonka diyaaradaha ay kulan kula qaateen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee maamulkiisa. Lama sheegin sababta madaxweynaha Soomaaliya uu gudaha magaalada Jowhar u tegi waayey, balse elwaraadyo deegaanka ah ayaa sheegaya in biyo aada u badan ay yeelaan inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar iyo sidoo kale magaalada inteeda kale. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa lagu tilmaamay inuu la xiriiro laba arrimood oo kale ah: xiisadda siyaasadda ee ka jirta Hirshabelle, taasoo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore gobolka Cali Jeete Cismaan, kaasi oo ku gacan saarey xilka qaadista islamarkaana ku dhawaaqay maamulka madax bannaan Hirshabelle. Arrinta labaad ayaa la sheegay inay tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, xilli dowladda ay haatan qorsheynayso wejiga labaad ee dagaalka oo ay ka qaybgalayaan ciidamada wadamada safka hore. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa markaasi muddo kadib tegay gobolka Gedo, si gaara degmada Luuq ee gobolkaasi. Cabdinajiib Isxaaq Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa kasoo kici timay magaalada Kismaayo, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan gobolka iyo sidoo kale kan degmada iyo bulshada rayidka ah. Safarkan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan maamulkaasi. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay agagaarka garoonka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah degmadaasi. Luuq ayaa ka mid ah meelaha haatanba laga taageerayo maamulka cusub ee Axmed Madoobe u magacaabay Gedo, kaasi uu hogaaminaya Cabdulaahi Shimbir. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa la filayaa inuu kulamo ka bilaabo halkaasi, kuwa oo looga hadli doono amniga iyo xoojinta wada shaqaynta labada dhinac. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Sayid Aadan uu usii gudbi doono degmooyin kale, sidoo kalena magaalada Baardheere oo halka uu booqan doono madaxweyne ku-xigeenku. Arrinta ayaa timid kadib markii dhowaan Jubbaland ay isku ballaarisay gobolka Gedo oo muddo laga diidanaa, waxayna u magacowday maamul cusub.
Salaan kadib, madaxweyne, soo dhawaada deegaankiina umaad timaadeen. Gobolka Gedo waa nabadgelya. Xaqiiqda maanta waxaa idinka sugayaa dhammaan guud ahaan gobolka Gedo degmooyinka oo dhan, degmo kastaba sidaan oo kale ay idiin sugaysaa. Waxaa diyaar ah maamuladoodii oo dhammaan inay maxaan ku rahdaa soo dhawaayaan u diyaarsan.
Waxaa diyaar ah shacabkii gobolka Gedo oo waqti dheer dowladnimo stateka Jubbaland u baahnaa oo soo dhaweynaya. Waxaa diyaar ciidamada qaranka oo maxaan ku rahdaa qaybahooda kala duwan oo inay soo dhaweeyaan u diyaarsan.
Awalan Ilaahi subxaana wa tacaala baa mahad leh. Mahad celin kadib waxaan u mahad celinayaa soona dhoweynaynaa meeshaana rabnaa si diiran inaan ugu soo dhoweyno waftiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan waftigaas qaybahooda kala duwan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Luuq si diiran.
Ciidamada sharafta leh, dhammaan intana sharaftay oo nacisiisay oo sida diiran oo quruxda badan noogu soo dhaweysay deegaanka yaga muddo dheer aan ka maqnaynay, runtii aan u xiisnay. Mahad aan la soo koobi karin baa anoo ummadda reer Jubbaland magaceeda dhan ku hadlayo idiin soo gudbinaynaa. Runtii maanta waa 18-kii bishii toddobaad, waa maalin taariikhi ah. Soomaalidu waxay dhihi jirtay magac iyo masiibo maalin bay baxaan. Magaca maalin buu baxaayoo maalin buu qofka Ilaahay siiyaa. Magaca maalintaas uu helo ilaa uu adduunka ka taga waa lagu xurmeeyaa, markuu tagana waa lagu xasuustaa, waa lagu duceeyaa isaga iyo intuu ka tegayba. Masiibadana xumaantana maalin bay ku raacdaayoo maalin ceeb fagaaro kaa raacday baa ina sidaas oo kale. Waxaan marka markhaati ka nahay maanta maamulkan degmada gudoomiye Cali Kadiir hogaaminaya iyo madaxda gobolka in maalin magac ay ka heleen ay tahay halkan ummadda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliya iyo guud ahaan inta wanaagga Soomaaliyeed rabta ay ku.
Si kasta haatee, saddexdii sane ee lasoo dhaafay gobolka Gedo cagta ma aysan soo dhigin wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale madaxda sare ee maamulka Jubbaland. Hase yeeshee dadaal dheer kadib hadda wax badan ayaa isbedelay nidaamka maamulka ka jiro gobolkaasi.
Cabdinajiib waa mahadsan yahay. Yuusuf Xasan Ibraahim oo 42 sano jir ah ayaa markaasi lasoo xiray ama loo soo xiray ka tirsanaanshaha Al-Shabaab. Waxa uu u qaabilsanaa qeybta dilalka qorsheysan fulisa, sida lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidanka ammaanka ayaa kasoo xiray deegaanka Ceelasha Biyaha waa markaasi 19-kii bishii Janaayo ee sanadkan. Yuusuf ayaa Al-Shabaab markaasi fikradeeda ka qaatay saaxiibkiis oo ay wada shaqeyn jireen. Xog bixinta gaadiidka u gudbaya gobolka Shabeellada Hoose iyo kan kasoo galaya ayuu kooxda u qaabilsanaa. Muddadii uu markaasi ka tirsanaa basaasnimada Al-Shabaab waxa uu bixiyey xogo badan oo markaasi ku saabsan gaadiidka dowladda ee u gudbaya dhinaca Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale Yuusuf uu markaasi ku hubeysnaa bastoolad, waxaana uu markaasi ka kordhacay bar koontarool ay ciidanku lahaayeen kolkii gacanta lagu soo dhigayay. Baaris dheer kadib, xafiiska xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiska Yuusuf, waxaana laga aqbalay 8-dii bishan. Garsoorka maxkamadda oo waqti ku filan dhageystay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukumay Yuusuf Xasan Ibraahim 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban kara raacfaan, sida lagu yidhi warkan ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dhakhtar ku takhasusay cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka waxa uu ka shaqo bilaabay isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedin wariyeen Cabdi Axmed Xuseen.
Isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa maanta soo gaaray islamarkaana ka shaqo bilaabay dhakhtar ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka, kaasi oo ah markii 10aad oo ka howlgalaya isbitaalka islamarkaana joogi doona muddo kooban. Doctor Maxamed Cabdimudalib oo ah dhakhtar ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka, islamarkaana bukaano fara badan hore ugu daaweeyay isbitaalka takhasusiga Hilaal ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu maanta bilaabay qaabilitaanka bukaanada. Boqolaal bukaano oo ku sugayay isbitaalka takhasusiga Hilaal ayuu maanta ku bilaabay qaabilitaankooda, waxaana uu joogi doonaa muddo kooban. Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobe, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu dadka ka daaweyn doono Dhakhtar Maxamed Cabdimudalib iyo muddada uu joogi doono isbitaalka takhasusiga Hilaal. Doctor Dhoobe ayaa dadka reer Beledweyne waxa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhakhtarkan oo ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka, islamarkaana muddo kooban joogi doono.
Dr. Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha isbitaalka takhasuska Hilaal. Maanta oo taariikhdu tahay 18 bisha toddobaad 2023, maalinimo talaado ah, waxaa isbitaalka si nabad kusoo gaaray dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhegaha, Sidaad la socotaan, isbuucyadii lasoo dhaaf waxaan dadka ogeysiinay in dhakhtarkaas imaan doono. Dhakhtarka waa markii 11aad uu isbitaalka imaanayo. 10 jeer oo hore ayuu dhakhtarka isbitaalka ku imaaday. Markaas wuxuu fuliyey qaliiman iyo daaweyn aad u fara badan. Bifadlillaah dhammaan way ku caafimaadeen dad bukaanadii ka faa'iidaystay adeegyadaas. Kadib markaan aragnay inay weli jirto baahiyo fara badan, waxaan go'aansan dhakhtarka inaan mar labaad aan keenno si ay uga faa'iidaystaan dadka la nool xanuunadaas aan soo sheegno ku dhaca cunaha iyo sanka iyo dhagaha. Dhakhtarka xanuunada uu la tacaali doono insha Allahu tacala waxaa kamid ah xanuunada ku dhaco cunaha iyo sanka iyo dhagaha, sida burooyinka cunaha, xuubka dhagaha oo dilaaco, infekshinada, hilbaha sanka, sanka oo qalloocan, carjawda sanka oo ciladowda, quumanka, dhammaan xanuunada ku dhaco cunaha iyo sanka iyo dhagaha dhakhtarka insha Allahu tacaala uu la tacaali doonaa. Waxaan u rajaynaa dadka ku nool gobolka inay ka faa'iidaysan doonaan jaaniskaas wanaagsan ee aan ugu keenay magaaladoodii. Isbitaalka Hilaal hadafkiisa waxa waaye inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee ka jiro gobolka. Kadib markaan arag inay baahiyo fara badan jiraan ayaa waxaan go'aansan dadka inaan u keenno. Waxaana ka dareemi kartaa cadadka dadka ee soo xaadiray ee hadda meesha joogaya, waxaa ka dareemi kartaa in aad loogu baahnaa. Insha Allahu tacala dhakhtarka wuxuu sii joogi doonaa isbuuca inta ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa dadyowga qabo xanuunadaas hadda aan soo sheegnay inay insha Allahu tacaala ka faa'iidaystaan. Isbitaalka Takhasusiga Hilaal waxaa hore ugu barateen adeegyo caafimaad oo kala duwan. Adeegyadii aa hore ugu barateen hore ay sideedii ay shaqada usii wataan. Qayb walba iyo takhasus walba waa qaybtiisii. Qaybtaana waa qayb cusub oo hadda aan soo siyaadin oo aragnay baahideeda inay fara badan tahay. Isbitaalka wuxuu furan yahay 24-ka saac 7da maalmood, asagoo adeegyo kala duwan iyo takhasusyo kala duwan iyo shaqaale iyo dhakhaatiir intaba u diyaarsan inay qaabilaan xaaladaha ka jiro gobolka ay la falgalaan u diyaarsan. Dhammaan kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Dhakhtarka insha Allahu tacaala maalmo kooban uu joogi doonaa. Waxaan rajaynaa maalmahaas dhakhtarka uu joogi doono inaa si wanaagsan insha Allah looga faa'iidaysan doono. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan, kusoo dhawaada isbitaalka. Aad u mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdi Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxaa yeelanaysaa keydka qaran ee daawada, waxaana xarigga maanta ka jaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga si rasmi ah uga jaray xarunta dhexe ee qaran ee keydka daawada Soomaaliya u qaabilsanaan doonto. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in hirgelinta xaruntani ay ka turjumayso halbeeg muhiim ah oo la xaqiijiyay loogana gudbayo dhibaatooyinka 30kii sane lasoo dhaafay ay dadkeenu ku guda jireen. Waa kan ra-iisul wasaaraha umuurahaasi ka hadlaya.
Wasaaradda caafimaadka mas-uuliyad weyn baa saaran. Waxaan aaminsanahay wasaaradaha ugu culus shacabka Soomaaliyeed ka sugayaan wax la taaban kara inay qabtaan ayay wasaaraddan ka mid tahay. Therefore mas-uuliyaddeeda aaday u weyn tahay, big responsibility bay xambaarsan tahay. Naf bani aadama ilaalinteed, dhowristeed, daweynteed ayay ka shaqaysaa. Marka mar kasta oo aad bani aadamka usoo dhawaato wax la xiriira, mar kasta oo mas-uuliyaddaadu ay sii adkaanaysa way. Marka mas-uuliyadda ay wasaaraddan haysaay aad bay u weyn tahay. Sidaa darteed baan dhakhaatiir usoo xullay. Waxaan isiri oba dadka kale ka daayaya, qof aan dhakhtar hayn meeshii una tegin. Horta dhakhaatiir baan usoo xullay. Wasiirku waa dhakhtar, wasiiru dowluhu waa dhakhtar, wasiir ku-xigeenku waa dhakhtar, agaasimayaal baa joogay aan dhakhaatiiran. Markii dambe waxaan sini war bal agaasimahana ku dara, hadduu si xoojiye asna dhakhtar ha noqdo. Marka waa waxaan u malaynayaa dee annaga xagga annaga way naga dhan tahay in la furo bakhaarkan noocan oo kale ah. Waa milestone weyn oo ay wasaaraddu xaqiijisay, muddo horena soo bilowday. Waa wax lagu Ilaahay lagu shukriyo, waa wax loogu mahadceliyo cid kasta oo kasoo qayb qaadatay, iyo sidaan sheegnay cid kasta oo inagu kaalmaysay oo aan Soomaali ahayn intaba. Mar kale iyo mar kaleba waa ugu mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaa runtii xusid mudan dee intii aan hadda noolayn Guddoomiyihii gobolka Banaadir, walaalkeen Injineer Yariisow, iyo intii kala qayb qaadatay oo taliyihii booliska gobolka Banaadir uu ku jiro walaalkeen, Allah u naxariisto, Generaal Qaroole, iyo intii kaleba oo kasoo qayb qaadatay, waxay mudan yihiin duco iyo runtii in lagu xuso dadaalka ay usoo galeen oo ay uga qayb qaateen meeshan, oo aan si dhib yar aan lagu furin, laakiin xataa dhiig ku daatay sida aan ognahay, laakiin wax fiican oo qabteen oo aan rajaynayo inay ku heli doonaan aakhiradooda.
Munaasabadda ay ku qalin jibinayeen arday baratay Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta, waalidiinta, ardayda madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka ee Yuusuf Alkowneyn ayaa maanta 22 arday xaflad ugu qabatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ardayda ayaa waxay soo gabagabeeyeen Qur-aanka 114-ka. Goobtay munaasabadu ay ka dhaceysa ayaa waxaa ku sugnaa marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay in ay ka qayb galaan xafladda. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay waalidiin iyo marti sharaf kale ee lagu casuumay munaasabadda qalinjibinta.
Ahlul Qur'aanka haddaad jeceshahay oo dugsiyada ka aga dhowdahay oo xafladaha aad u qabato ood qabanqaabiso oo ciyaalka Qur-aanka dhigta aad jeceshahay oo macalimiinta Qur-aanka aad jeceshahay oo Qur-aanka Ilaahay aad jeceshahay oo ahlu daacaad aad jeceshahay, nabigaa kuu ballan qaaday: almar'u maca man axabba.
Maamulka iyo macalimiinta iyo waalidka iyo ardayda madarasada Yuusuf Alkowneyn ayaa mahadda kale iska leh oo juhdigan iyo dadaalkan aadku badan kusoo bixiyey inay maanta intaanu mashaa'iqa wajiyaal kala duwan oo faraxsan, waalidiin leh culamaaudiin isugu kala halkan inay maanta lagu kala faa'iidaysto. Runtii maanta dhigahayna kusoo dhacayaan Qur-aanka Kariimka qolka Eebe, arday si cod wanaagsan ku akrinaayo iyo culamo nooga sheekaynaya macaanta ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka qolka Eebe. Marka intaasoo dhan mahad Alle subxaana wa tacaala kadib waxay u sugnaatay maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta isku duuban ee madarasa Yuusuf Alkowneyn.
Waxaan halkan iskugu imaanay xalfad qurux badan oo diinta Islaamka lagu weyneynayo. Ummadii iskugu keentay ayaa mahaddaas u sugnaantay Alla subxaana wa tacaala ka sog.
Waxaan rabnaa keliya inaan dhahno, hadduu Alla idmo, majliska iyo xuduurka sharafta badan inaan idin dhahno ardadaas yaryarka ah ee aadka u quruxooda badan arrintay dareemayaan ayaan ayakana la dareemaynaa oo farxadda ah. Waxaan leenahay macallimiintii wax soo bartayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayakana cimrigooda ha inoo dheereeyo, lianna intanoo wiil ama gabar qofka wax baraya oo haddana shay la barta shay u qaalisanaa baraya, asaga ayaa wuxuu leeyahay mudnaanta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ba asagaa leh. Ardadana waxaan leenahay insha Allahu tacaala mabruuq mubaarak, waan idinla farxsannahay hadduu Alla idmo kalaamka Ilaahay barateen.
Anigoo ka mida marka waalidiinta maaragtay isheeg ilmaha halkaan ay ardayda uga qalin jebinayaan, waxaan leeyahay hadalkii la dhihi rabay culummada ayaa noo sheegtay. Wax hadda aniga aan sii badan oo sii maaragtay isheeg sheegaa iima harin. Keliya waxaa maaragta muhiim ah Qur-aanka inaan dugsiga loo la keenin oo looga tegin.
Dhinaca kalena waxaa goobta ka hadlay macalin Mahad Baryaro Nuur oo ka mid ah maamulka sare ee madarasada Sheekh Yuusuf Alkowneyn.
Waxaan isku dardaarmaynaa in waxyaalaha maasha maanta lagu soo bandhigay oo bilowga ah oo diinta Ilaahay bilowga u ah inaan sii wadno, haddaan nahay waalid iyo haddaan nahay arday iyo haddaan nahay mucallimba, dadaalkaas inaan sii wadno ayaan isku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala. Runtii waxa waaye waa bilow, meeshaan waa bilow fiican waaye. Marka waxaan isku
Warka habeen ee lasta markan dibadda aynu eegno. Shirkad Turkish ah ayaa Sacuudi Carabiya sii doonta diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn ee droneska. Waxaa sidaasi shaacisay Riyaad kadib booqasho uu madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku tegay boqortooyada wadankaasi. Dhowr qandaraas oo uu ku jiro heshiiska daroonka ee lala galay shirkadaha gaarka loo leeyahay ee Bayraktar ayaa la seexay intii uu socday kulan dhex marayay Erdogan iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan.
Oo Isniintii ka dhacay magaalada ku teedsan Badda Cas ee Jiddah. Waxaa sidaasi sheegtay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Sacuudi Carabiya loo yaqaano SPA. Haluk Bayraktar oo ah madaxa shirkadda soo saarta daroonka ee sidoo kale wax ka maamulo wiil uu markaasi dog u yahay Erdogan ayaa qoraal uu Twitterka soo dhigay ugu yeeray heshiiska qandaraaskii ugu weynaa ee dhoofinta dhanka difaaca iyo duulista ah ee taariikhda Jamhuuriyadda waddanka Turkiga. Qiimaha uu ku kacayo qandaraaskana weli lama shaacinin. Erdogan oo doorashadii May ku guuleystay muddo xileed kale oo 5 sano ah ayaa ku sugnaa Sacuudiga, isaga oo bilaabay safar uu markaasi ku marayo Khaliijka, isaga oo taageero u raadinaya dhaqaalaha sii xumaanaya ee waddankiisa. Hogaamiyaha waddanka Turkiga ayaa la filayaa inuu goor dambe oo Salaasada maanta ah uu markaasi tago dalkaasi Qatar, kadib markii uu ka qeyb galeen madasha ganacsiga Sacuudiga iyo Turkiga ee Jiddah. Erdogan iyo Amiir Maxamed ayaa ka wada hadlay rajooyinka iskaashiga wadajirka ah, sida ay tabisay SPA. Labada hogaamiye ayaa seexay heshiisyo iskaashi oo quseeya dhinacyada tamarta, maalgashi toos ah, difaaca iyo warbaahinta, sida lagu yidhi warbixintan. Waxaa intaasi lagu daray in saraakiisha Sacuudiga ay laba qandaraas la seexdeen shirkadda Bayrak. Diyaaradaha droniska ee ay soo saarto Bayraktar TB2 ayaa laga isticmaalayaa markaasi ama loo isticmaalay dagaalo ka dhacay dalalka Azerbaijan, Libiya iyo sidoo kale Ukraine. Warkii habeen ee Hiiraanweyn ayaa caawa intaas ku dhan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warka soo jeedinaya. Caawa Cabdimajiid Macan Laweys oo uu farsameynaya. Tan iyo kula dambe, sidaasi nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjid.